Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gobollada Somaliland ku soo badanayay shilalka gaadiidka oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Haddaba wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay shilalkan ay sababeen gaadiidka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo qaybo ka mida warfidiyeenka u warramay waxa uu fariimo kala duwan u diray wadayaasha baabuurta gaadiidka iyo sidoo kale shirkada kala duwan ee u kala goosha gobollada Somaliland.
Muhiimadda ugu weyni shirkadaha iskaashatooyinka oo runtii safarada u baxa gobollada ayaa inta badan dhibta ugu badani ay ka timaadaa, iyo dadka dhallinyarada ah runtii oo aan capacity-ga iyo mas'uuliyadda ku filayn aan lahayn oo laysimada qaatay ayay dhibaatooyinkan inta badan ka yimaadaan. Saad ogtihiin, shirkadaha gaadiidleyda gobollada u baxa waxaan u samaynay in kilometer limit waxa la yidhaahdo inaanay 80% 80 kilomitr inaanay dhaafin xawaarahooda, si haddii gaariga dhibaato ku timaado loo xakamayn karo. Runtii waxaan ku baraarujinaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa oo aan ku amraynaa shirkadaha aan weli qaadan speed limitkaas inay yimaadaan oo ay qaataan, kuwii hore u qaataan inay maaragtay runtii dhaqan geliyaan oo ay ku dhaqmaan ayaanu ku amraynaa insha Allahu. Waxaan kaloo ku wacyigelinayaa dadka dhallinyarada ah runtii oo inta badan gawaarida sida aan mas'uuliyadda ku jirin u kaxeeya, iyagana waxaan leenahay insha Allahu runtii waxaad ku socotaan oo duulaan ku tihiin waa naftiinna iyo nafaha kale ee gawaarida idinla saaran. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinkuna inaad taxadar muujisaan. Runtiina waad ogtihiin laysamada waqtiyadan dambe Somaliland waa la adkeeyey, standardka caalamiga ah oo caalamka uu ku dhaqmo ayaan u samaynay waxa la yidhahdo theory iyo practical test ama imtixaano waxa la qaadaa runtii theory iyo practica. Qofkii theoryga iyo calaamadaha ku soo gudba ayaa haddana waxa laga qaadaa practicalka, oo inuu gaariga qofku uu mas'uul yahay oo uu ku filan yahay wadista gaariga iyo rakaabka saaranba mas'uuliyaddooda inuu qaadi karo. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu bidmillahi alkariim inay wax weyn ka tarto shilalkan faraha badan.
Ugu dambayntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu tacsi u diray eheladii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey shilalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayey Somaliland ee ay sababeen gaadiidku.
Aan u tacsiyeeyo runtii shilalkii kala dameeyey ee waqtiyadii u dameeyey ay ku geeriyoodeen dadka kala duwan. Runtii aad baan ugu tacsiyanaya, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen. Iyagana waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdowsa ha ka waraabiyo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.